Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah martigelinaysa shir weyne siyaasadeed ka oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba hoggaanka golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo lagu wado inuu furmo 11-ka barqanimo ayaa ku bilaaban doona hab maamuus uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in furitaanka shirka diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, kadib loo gudbi doono kadoodista qodobada la isku waafaqsan yahay. Qabsoomidda shirka ee gudaha madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo uu soo hooyay Villa Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo weliba madaxda maamulada mucaaradka ayaa horey uga cagajiiday inay galaan xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo hordhac ah oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaqiijiyey tabashooyinkaasi, iyadoo damaanada qaad amni oo buuxa la siiyey madaxdaasi. Tallabadan ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya ay ku guuleysatay in gogosha wadahadalka laga dhigo aqalka madaxtooyada, halkii markii hore ay madaxda qaar dalbanayeen koob dhexdhexaada. Wararka ayaa sheegaya in doodaha ugu adag ee la isku mari la'yahay, sida hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka gumeel gaarka ah, loo dibdhigay maalinta berri ah iyo weliba wixii kasii dambeeya. Qodobadan ayaa ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana la filayaa in dood kulul ay hareeyaan fadhiyada soo socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii Talaadada kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankaas ayaa soo afjaray khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba labada maamul, waxaana la isla meel dhigay qaabka loo wajahayo shirweynaha maanta furmaya. Shirkan oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro baahsan iyo weliba xaalado bini'aadanimo ayaa waxaa indhaha ku haya beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saartay dhinacyada in ay xal ka gaaraan ismarwaaga siyaasadeed ee taagan. Waxaa kale oo soo baxaya xogo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in laga yaabo in wadahadalka la ballaariyo laguna soo daro qaybaha bulshada rayidka hareeraha dambe ee shirka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo weliba xalinta khilaafyada ragaadiyey geedi socodka dowladda Soomaaliya.